Gabadhan oo lagu magacaabo Maryan waxay mar walba ka soo daahdaa fasalka ay ardaydu wax ku baranayaan, waxaana mar walba oo ay soo daahda garaaca macallimadeeda luuqadda Carabiga. Sababta loo garaacaya ayaa ah inaysan mar kale soo daahin. Mar walbana macallimaddu waxa ay ka garaacdaa gacmaha. Ma taqaana waxa ay u sheegto macallimadda. Haddii ay ardaydu su'aalaanna, ma siiso jawaab ay raalli ku yihiin. Waxayse ushu u noqotay mid joogto ah oo aysan mar walba horayn. Hase haatee maalin maalmaha ka mid ah, maclimaddii ayaa waddada ku aragtay Maryan oo dhaqaysa mid ka mida gawaarida yaryar si ay u hesho waxay ku quudiso carruurta yaryar ee la dhalatay. Maclimaddii waxay arrintaasi ku noqotay yaab iyo amakaag. Hase haatee Maryan mar walba oo ay soo daahdo waxay si aada ugu dadaali jirtay helidda nolol maalmeedkeeda iyo kan walaalaheed ka yaryar. Kadibna madarasada ayay u aadi jirtay si ay wax u barato. Maclimaddii ayaa bilowday inay nafteeda la hadasho, iyadoo nafteeda u sheegaysa: "Allow i cafi, maxaan u garaacayay ardayadda yar ee Maryan? Waxaanan ogayn xaaladdeeda iyo sida ay tahay ama waxa ay ku quudisa walaalaheed." Maclimaddii ayaa u laabatay gurigeeda. Maryanna sidii caadada u ahayd waxay mar kale ka soo daahday xiisaddii. Markii ay fasal ka soo gashay ayay dhiibatay gacanta si ay maclimaddu u garaacdo. Balse maanta xaalku wuu ka duwan yahay sidii maalmo ka hor uu ahaa. Waxayna maclimaddii bilowday inay usha dhigto iyadoo indhaheeda ay ku soo istaageen ilmo, kadibna ay laabta gelisay Maryan. Ardayaddii yarayd ee Maryan iyo ardaydii kale ee fasalka dhiganayay ayaa dareemay in maclimaddu ay soo ogaatay xog fara badan. Haddaba imise carruura oo aan gaarin 10 sano ayaa maalin walba sidan oo kale ugu dhiban daafaha caalamka? Qof walba oo waalidana wuxuu jecel yahay in carruurtiisu ay ku noolaadaan nolol midda ugu heerka sarraysa, balse waxba kama oga kuwa aan waxba haysan. Haddaba daawade, taageer qofka masaakiinta ah oo ay ugu horreeyaan carruurta iyo hooyooyinka ee aan waxba haysan, maxaa yeelay adiguba ma jeclid gaajada ama dhibaatada kale. Allow u gargaar dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Sii faafi oo gaarsii walaalka si uu u ogaado una caawiyo masaakiinta.